Deg deg ayaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeya dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo weli ka socda deegaano hoostaga maamulkaasi. Jananka guud ee maamulka Jubbaland oo sheegay in ka badan 250 dagaalyahano inay dileen iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanka Kudhaa ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxi rabaa beelaha Mursade iyo Habargidir kadib dood weyn oo ka dhalatay shacab barakacyaal ah oo iyaga laga saaraya dhulkii ay deganaayeen oo ku yaala degmada Dayniile. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Kulmiya Media ayaad ka daawanaysaan. Haddii ay tahay marka ugu horeyso oo muuqaalkeena idinsoo gaaro, saaxiib yaal, kusoo biira YouTube channelkeena oo halka rukunta si aad u heshaan wararka Soomaaliya. Muuqaalkana like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeba. Waa hagaag, sida ay soo tibinayaan xogo hadda inaga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Kudhaa, jananka guud ee ciidamada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay khasaaraha ka dhasha dagaalkii dhowaantan ka dhacay deegaanka Kudhaa markii ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Jananku waxa uu sheegay in ka badan 3000 oo dagaalyahano ah inay soo weerareen deegaanka Kudhaa, hase ahaatee 250 ay ka dileen, tiro intaa ka badanna nolosha ay ku qabteen marka loo fiiriyo khasaaraha guud ee gaaray kooxda Al-Shabaab. Kudhaa ayaa ay soo weerareen 2 maalin ka hor kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee deegaanka ayaa waxaa ka dhacay arrin si weyn loola yaabo kadib markii ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay isaga baxeen. Saacado un kadibna waxaa halkaasi laga maqlay daryanka jug xoogan oo loo badinaya inay tahay duqeyn cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada isbishalka ah ee militariga Soomaaliya gaarka ahna ah ee ciidanka Danab. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada lagu arkayay khasaaro xoogan oo soo gaaray kooxdii weerarka soo qaaday kadib markii laga dilay in ka badan tiro 250 ah. Hase ahaatee ciidanka ayaa waxa ay kusii raadjoogeen bacsiga kooxda Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeynna nolosha lagu soo qabtay tiro ka badan kuwii hore. Dadka lasoo qabtay ee mar kale dib xorriyadda u hela waxaa ka mid ah nin ka mid ahaa ciidanka Jubbaland oo noloshu ay ku qabteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase ahaatee muuqaalo ay ka duubeen kadibna markii duqeyn xoogan ay la kulmeen uu ninkaasi isaga orday goobtaas, taasi oo sahashay inuu isaga baxsado gacanta kooxda Al-Shabaab. Haddaba waa kan jananka guud ee ciidanka oo ka warbixinaya siday u arkaan khasaarihii soo gaaray kooxda, faahfaahinta guud uu ka bixiyey iyo sida uu arkaba dagaalkii Kudhaa ee ciidanka dowladda iyo kuwa Danab ay si wadajir ay u sameeyeen, waa ciidanka Jubbaland.
21-ka bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo, salaada markii lagu jiray, khawaariijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meeshan degan oo si nabadgelya ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaataa ayaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladdooda ku jirin oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin kuwa ay wateen xitaa madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan soo xilligaasay soo weerareen. Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtaye lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen.
Inay waxay ka noqdeen oo maaragtay xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsan u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah maara runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen, dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn ee maaragtay Ilaahay maaragtay na siiyey ee cadowga xaqdarrada kusoo duulay.
Dhinaca kale, maalmihii tegay dagaal xoogan oo afeed ayaa ka dhex qarxay beelaha Mursade iyo Habargidi, kadib markii sida lasoo tibiyey Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, uu qaaday tallaabooyin uu ku burburinayo guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Bangala ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka barakacayaasha ah ama dadka halkaasi degan ayaa sheegay inay iyagu subaxii Sabtiga ay kusoo waabariisteen ama ay kusoo waabariisteen dabcan cagaf iyo ciidan tiro badan oo xaafadda Bangala lagu soo dabcan daadiyey, kuwaas oo amarka uu siiyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Qaar ka mid a warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin, marnaba aysan suuragal ahayn inay isaga baxaan deegaanka Bangala iyo sidoo kaleba xaafadda degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in amarkan uu bixiyey Macalin Mahdi, hadda wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan tallaabooyin. Dhowaantan ayay ahayd markii xildhibaan Jacfar Abuukar oo ka mid a xildhibaanada beesha Mursado uu sheegay inay qoryaha qaataan shacabkooda, isla markaana u diyaar garoowaan dagaal kasta oo ay kusoo gabagabeynayaan xukuumadda talada haysa ee waqtiga uu ka dhammaanayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Mudaxilaadka madaxweynaha ayaa ku dhow dhammaad, 110 maalin ka yar ayaa ka harsan. Sidaasi aawadeed waxa uu sheegay xildhibaan Jacfar inay u diyaar garoobaan dagaal gacan iyo mid afeed oo ay doonayaan inay ku dhacsadaan dhulkooda. Bangala oo ka mid a deegaanka ama degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waa deegaan istaraatiiji ah. Dabcan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa lahayd, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shacabka degan halkaasi laga saaro, iyadoo dhinac kale shacabka Dayniile ay ku andacoonayaan dhulboob xoogan oo kaga imaanaya booliiska gobolka Banaadir. Dhinaca kale, habeene ka hor ayay ahayd markii lagu waabariistay ama la maqlay jug xoogan oo u badnaa qoryaha loo yaqaano RPG ama sabanka iyo sidoo kaleba qoryo fudud, kuwaas oo lagu weeraray xero ciidamada dowladda ay ku lahaayeen isla degmada Dayniile, kadib markii la sheegay in halkaasi ciidanku ay u joogeen inay fuliyaan amarka dadka laga barakicinaya degmada Dayniile. Ilaa iyo dhowr saban ayaa la maqlay. Dhinaca kale, wararka qaar waxay dhibcaan tilmaamayaan in ay qaraxyadaas iyo weeraradaasiba ay qeyb weyn ka ahaayeen mid looga soo horjeedo dabcan kooxda waa dadka barakacyaasha ah inay doonayaan in dhulkooda looga saaro dadka dabcan iyagu ka mid ah ciidamada dowladda ay doonayaan in dadkaasi dhulka ay ka barakiciyaan. Si guudba dadka waxay ku andacoonayaan inay diyaar u yihiin dagaal gacan ka hadal iyo mid afeed oo ay kaga hortagayaan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ka amar qaata taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waa dabcan Macalin Mahdi oo loo yaqaano Mahdi Cumar Mumin. Dhinaca kale, wararka qaar aan helayna waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabanayso waarankii soo qabashada ahaa ee dabcan loo jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida aan xogo ku helayno, bahda garsoorka ayaa la filayaa inay arrintan dardar geliyaan, maadaama ay dhaawac weyn ku noqonayso dowladda Soomaaliya haddii Axmed Madoobe uu Muqdisho yimaado, tallaabadana lagu qaadi karin maadaama damaanad uu ku imaanayo. Sida la filayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo gaari doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu dabcan isagu Casuumaad u fidiyey madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta. Sida la ogyahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dabcan damaanad qaaday inaanu waxba la yeeli karin. Garsoorka dalkan waxa uu diidan yahay intaasi cayb ay kasoo gaarto, iyadoo la filayo inay soo saaraan go'aan ay kaga laabanayaan in dabcan Axmed Madoobe isagu la xiro ama waarankii soo qabashada ahaa looga laabto. Guud ahaan, akhyaari, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkayaga. Anigu Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecel lahayow, warka xiga nabadgelyo. Haddii ay tahay marka ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro, halkaa rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.